Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog sir ah: Xasan Sheekh mushaarkiisa shaqaalaha dowladda iyo ciidanka oo sheegay in markab dagaal ay kusoo iibsan doonaan. Arrin xasaasi ah oo uu bannaanka soo dhigay madaxweynaha. Maxaad xilligan kala socotaa waxa uu markaasi hadalkan madaxweynaha xilligan ula jeedo? Maxaa ku soo aadiyey xilligan? Warar iyo xogo dheeraad ah iyo xog sir ah oo markii ugu horreysay gacanta lagu dhiga ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sir culus: Ahlu Sunna oo shaacisay liiska saraakiil ka tirsan sirdoonka reer galbeedka oo hub iyo lacag u geeyey kooxda Shabaab. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, hanaga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogo culus ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu mushaarkiisa shaqaalaha dowladda iyo ciidanka sheegay in markab dagaal lagu soo iibsanayo, iyadoo uu markaasi arrimo xoogan oo xasaasi ahi waxa ka dambeeya arrintan uu markaasi bannaanka keenay. Hase yeeshee, xogaha aynu markaasi helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu markaasi arkay sida ay dadka Soomaaliyeed xilligan markaa uga go-an tahay iyo weliba qadiyadan oo uu markaasi doonayo madaxweynuhu inuu markaasi kaga faa'iideysto inta ay xiisadu markaasi shacabka Soomaaliyeed ay kacsan tahay. Waxaa markaa aanu yareyn guud ahaanba mushaarka shaqaalaha dowladda, mushaarkiisa iyo kan ciidanka haddii la isku daro, oo madaxweynuhu markaasi xaqiijiyey in guud ahaanba markaasi wax weyn ay u goyso ugu yaraan markab markaasi ay isticmaalaan ciidanka badda, oo markaa xilligan guud ahaanba iyagu u qalab qaadanaya sidii ay ugu hortegi lahaayeen qorshaha xilligan aliita ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso damacaas, iyo weliba in laga hortago qorshahaas oo ay dadka Soomaaliyeed xilligan markaa guud ahaanba isku raaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dowladda Itoobiya ay markaa warkan shaacisay waxa uu markaasi waday ololo xoogan, isaga oo saacadba saacadda kasii dambeysa la kulmayay dhinacyo kala duwan, kuwo badan qadka taleefonka kula xiriirayay. Mashquulkii ugu weynaa ayaana Villa Soomaaliya maalmihii dambe si weyn uga jiray. Hase yeeshee, waxyaabaha sida tooska ahi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu markaa u doorbidayo ayaa ah in guud ahaan dhinacyo kala duwan ay iyagu markaa ku mashquulsan arrintan, uu madaxweynuhu markaasi ugu baaqay in loo baahan yahay in loo midoobo arrintan, iyo weliba in gacanka hadal xilligan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliyeed ay qaadi doonto, kadib markii uu xaqiijiyey madaxweynuhu in guud ahaan aragtidan aysan markaa u baahnayn keliya in markaa afka laga yidhaahdo. Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu markaasi sheegay inay is yaqaanaan oo horey ay markaasi isu soo tijaabiyeen. Dowladda Itoobiya inta ay markaasi qulqulatooyin ku furi lahaayeen ayuu markaasi digniin xooggan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale. Hase yeeshee, Somaliland waxa ay markaa dhaleecayntii ugu xoogganayd ay kala kulmaysaa sida nooca heshiiskan ay markaasi u maaraysay, iyo weliba in Madaxweyne Muuse Biixi uu isagu markaa ka doonaya keliya hadalhayn xooggan, Somalilandna markaasi hadalkeedu aan markaa la soo qaadan. Guud ahaan arrintan waxa ay markaasi bannaanka keentay shakhsiyaad hor leh nooca ay markaasi u doonayaan sida Somaliland mustaqbalkeeda la doonayo inuu markaasi noqdo, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey xogaha ugu badan ee soo baxayay ay xaqiijinayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
iyo ra'iisul wasaarihiisa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u kala qaabilayeen, waxa ayna markaasi si toosa u dhiirigelinayeen sida xilligan ay noqon karto noocyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi ku doonayaan in ay noqoto xaaladda maareynta iyo weliba guud ahaan halka ay markaasi saldhigan doonto qadiyadan. Waxaana guud ahaan warkan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabo kala duwan dareen ahaan uu u bedelay dhinacyada booliiska, militariga, asluubta iyo sidoo kale guud ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Macalin Xasan, ayaa isagu markaasi xilligan waxa uu walaac xoogan ka muujiyey sida xilligan reer galbeedka iyo weliba wadamo kale iyagu ay u doonayaan nooca xilligan markaasi dagaalka kooxda Shabaab in loo maareeyo. Sirdoonka reer galbeedka ayuu markaasi sheegay in hub iyo weliba lacago ay u geeyaan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab, kuwaas oo uu markaasi sheegay in sirdoonka keliya ay wadaan aragtidooda xooggan iyo guud ahaan taa oo markaasi ku salaysan waxa xilligan markaa la doonayo qorshayaashooda keliya ay fahmeen. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana si guud xilligan markaa loogu wareejiyey dagaalka ka dhanka ahi kooxda Shabaab ee goboladaasi, inkastoo si weyn aragtidaasi uu markaa uga hor imaadsan yahay ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu xilligan waqtigiisa ugu badan doonaya sidii uu kursiga doorashada uu markaasi uga soo laaban lahaa. Hase yeeshee warkan ka soo baxay hoggaanka kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii aynu ka soo gudubnay kooxda Shabaab deegaan ay markaasi ka taliso ay ku dhacday diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay, kuwaas oo markaa gargaar iyo weliba daawo u siday ciidamada ka dagaalamaya dhinaca gobolka Mudug. Waxaana xilligan dhinacyo kala duwan iyagu saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn ay u falanqeynayeen nooca diyaaradan dhacday, saraakiishii ajaaniibta ee diyaaraddaasi saaraa, halka ay aadeen, Shabaabku inay gacanta ku hayaan diyaaradda iyo in kale, iyo xogo kale oo soo baxaya oo xaqiijinaya in diyaaraddaasi Shabaabku ay gubeen. Maalmihii ugu dambeeyena warka keliya ee markaasi soo baxayay uu u dhignaa in kooxda Shabaab ay soo xoogeysanayaan marba marka kasii dambeyso, iyada oo ciidanka iyo saraakiisha qaranka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ay codsanayeen in kiiskan lagu soo wareejiyo gacanta, haddii lagu dhigana sidoo kale wax weyn ay markaasi u goyn doonto saraakiishaasi, iyaga oo baaritaan ku sameyn doona nooca diyaaradda, halka ay markaasi ka baxday, halka ay doonayso in ay saldhigato, iyo kooxda Shabaab halka ay markaasi diyaaradda ugu tagtay. Taas ayaana xilligan waxa ay kooxda Shabaab fursad u siisay inay mar kale ku helaan dhinacyo iyagu waa ka barbar dagaalamaa. Markii ugu horreysayna waxa ay isku soo bax ku qabteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay guushooda ugu weynaa ay gaareen ay ugu dabaaldegayeen kooxda Shabaab. Waxaana dhinacyo kala duwan oo reer galbeed ah iyagu ay ka shaqaynayaan sidii kiiskan loo dabooli lahaa, maadaama dadka Soomaaliyeed iyagu saacadihii aynu kasoo gudubnay ay wadeen loolan arrintan ka dhan ah iyo qorshaha xooggan oo ay maleegayaan oo lagu sheegay xilligan guud ahaan In uu markaasi wax weyn ka bedeli karo qadiyadda dagaal ee kooxda Shabaab.